Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah oo albaabadu u xidhnaayeen ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaana ee ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-da. Golaha ayaa markani ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu inay xal ka gaadhaan khilaafka siyaasadeed si degdeg ah loogu qabto doorashooyinka. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ayaa isla qaatay bayaan ay soo diyaarisay UK oo walaac laga muujiyay xaaladda kala guurka ee haatan ay ku jirto Soomaaliya. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogola si looga baaqsada baa la yidhi khilaaf horle. Waxa ay carabka ku adkeeyeen in danta guud ee Soomaaliya oo dhan ay ku jirto in la hubiyo in doorashada loo wada dhan yahay oo ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli wax natiijo ah ka soo bixin dadaaladii ay waday beesha caalamka ee la isugu keenayay dhinacyada isku haya doorashada, siiba dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhanka kalena, saddex xildhibaan ayaa la sheegay inay Mursal ka dhaadhiciyeen inuu ka laabto go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal uu ka noqday go'aankii uu 15-ka xildhibaan uga mamnuucay muddo dhan shan fadhi in ay kasoo qayb galaan, taasi oo abuurtay buuq iyo sidoo kale jaahwareer soo wajahay Golaha Shacabka. Xildhibaanadani waxay buuq u sameeyeen kulan ay Sabtidii toddobaadkan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxayna diideen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan iyo kuwa mucaaradka ayaa shalay laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasi oo lagu ansixinayay laba xubnood, warbixinna looga dhageystay wasiirka caafimaadka. Ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa shalay lasoo dhoobay baraha kantarool ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a isgoysyada Muqdisho, kuwaasi oo xildhibaanada u diiday inay gaadhaan xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaana uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, qaybna ka ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Xildhibaan Maxamed Mareeye iyo wasiirkii hore ee howlaha guud Xildhibaan Cabdifataax Geesey, ayaa habeen hore guddoonka ka dalbaday inuu cafis u fidiyo 15-ka xildhibaan ee laga ganaaxay fadhiyada golaha. Xogtani aan helay waxay sheegaysaa in xildhibaanadani ay kasoo qaybgali doonaan fadhiga ugu horeeya ee Sabtida dhacaya. Sidoo kalena guddoonka ayaa xildhibaanadii u tegay ku wargeliyey in haddii uu muddo kororsi jiro uu noqon doono ajende waadaxa golahana la hor keeni doono si ay uga doodaan, oo aysan jiri doonin wax la qarin doono, sidaasi daraaddeedna aan buuq loo baahnayn.